Ana just waxaa raadinaya wax proof eh. Hadda Soomaaliya ku dhacdaa oo kale, qof aa wax dilaayo, qofku wuu baxaa, walaalkiisa ama qof kale qaraabada laska qabsanaa, laska dilaa baa. Anyway, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, insha Allah.
Gudub, baarak Allah.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatuh. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Horta waxaa rabay inaa iisoo duceyso, number one. Mid kale waxaa rabay inaa ku weydiiyo kaniiniga oo maxaa la dhahay family planning oo looga hortago caruurta, haddii laysla ogyahay ma dembi miyaa mase?
Sababta loo qaadanayo maxay tahay?
Sababta loo qaadanayo waxaa waaye inaa caruurta la kala koriyo leh oo ama qofkii oo mashquulsan oo wax baranayo tusaale.
Okay. Haddaysan wax risqi ku saabsan aysan ahayn, waa bannaan.
Nee, risqi ma ku saabsan haa.
Ilaan dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay carruurta meelaan dejiye ma haysta ama cuntaan sii ma hay. Saas hadday tahay ma banaana, laakiin qofkan kalaas oo rabaa inuu qaato, imtixaanaha ku taagan, xoogo ilmaha ka xanuunsan ama sidiisu xoro xoogo ilmaha inuu kala fogeysto, wax dhib ma laha. Wallahu aclam.
Su-aal kale oo rabo adiga inuu ku weydiiyo.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Yo sheekhu, waxaa jirto markii anagoo mana yarayn anoo nin weyn ah baa waxaa samey jiray bahalaha baa dildili jiray baadiye meelaha joogay, waxaan arkaa dili jiray. Doofaarka noqoto, dadaa waxay dhaheen doofaarka dilkiisa waa iska sunno, waxaana bahal nafliya waaye in la dilo ma bannaan tahay. Qaar waxay dhaheen waa bannaan tahay, qaar ma bannaano. Ilaa daanyeerka waxaan arkaa dili jiray. Marka ka waran, maxay ka qabtaa bal diinta arrintaas?
Xayawaan sabab la'aan in loo dilo ma banaano hadduusan xayawaanaadka ku dhibayo uusan ahayn. Hadda xayawaanaad ku dhibayo kalo matalan waxaa gurigaa sooga baranbartoo kalo, tixsigoo kalo, kaneecadoo kale, waxyaabaha saas oo kalo, ama maxaa la dhahaa waraabaha, xayawaanaad saas oo kale oo dhib kugu hayo kalo waad iska celin karta, laakiin meeshooda inaa uga tagtid oo dishidoo kalo maya, taas maya, taasaan la sameyn.
Doofaarka marka maxaa laga yidhi ase dilkiis?
Kulli isku mid waaye, kulli isku mid waaye.
Ilaa hadduusan ahayn naf xoolahaada cunaya mase dhibaato ku haynin doofaar.
Yaa wax Xayawaan kastoo ku dhibaya waa iska celin kartaa.
So
Laakiin waxaan ku dhibaynin Ilaaha abuuray faraha ka qaad.
Hey, dad baa marka waxaa kaloo su'aalo badanoo jiraan. Qof gaalaha maanta dhintay oo istaqaaniin mase meel iskala shaqaysaan oo dad friend isla oo mar walba shaqada idinka dhexayso, qofkii marka marmar waa loo tacsiyaa kulli. Markaa meelaha ka shaqaynaysa dib warqad tacsiyaa lasoo qoraa. Marka qofkii haddii aan qoraal ku darsado oo qofkaas dhaho Allah u naxariisto kalaa, sidii luqada hadda Holland jooga ku dhaho kalaa, maxay diinta ka qabtaa?
Okay. Qofka markuu dhinto uu gaal yahay, hal waxna waa banaanta, waxyaaba qaarkoodana ma banaana. Ko waxyaabahan banaanin waxaa ka mid ah kiniisadana ugu tagtid markii oo lagu tukanayo. Waxyaabaha aan banaanin waxaa ka mid ah qabrigiina u raacdid. Waxyaabaha aan banaanin waxaa ka mid ah xafladda loo sameynayo oo meeshaas kale inaad tagtid ma banaano. Maxaa banaan? Waxaa banaan in loo tacsiyadeey ma bannaan tahaa? Waa bannaan tahay, laakiin maxaa la dhahaa waaye? Ilaah u naxariista maa la dhahaa? May, ma la dhahaayo, because Ilahay gaal ma u naxariisanayo, wuuna noo sheegay naxariista Ilaaha iskale. Ilaah waduu sameeyey, waddadaas qofkii sameey unbuu naxariista. Laakiin maxaa dhihi karaa? Waa ka xumahay dhibaatada kusoo gaartay, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo. Tacziyi saas oo kale, I feel sorry what happened to you, waa ka xuma wax kugu dhacay, waa dareemi karaa xanuunkaa dareemaysid, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo. Saas oo kale waa la dhihi karaa, wax dhib malahan insha Allah.
Okay, ma saas le waayaba qoraal oo la qoraa iyo qof hadda meesha ku dhimatay dadaa marka waxay ku leeyihiin waa dhimay, hadhihin waa baqtiye dheh ereygaas. Marka xogay marka waxaana qofkan wuu dhimayey maxay dhibaysaa? Mar walba waa isku qabsanaa dhalinyarada meel iskala shaqeyn.
Waa ogay, waa la dhihi karaa, wax dhib malahan, waa la dhihi karaa wuu dhintay qofka.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Dadka la jaanis inaa meesha ku jiro, adigana sidaa nooga wax nooga jawaabto, mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik, Allah ku karaameeya. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Waan ku salaamay sheekh, adiyo dadka kale ku jira.
Qofka hadlayaa waaye?
Waxaa yidhi
Qofka hadlayaa waaye?
Shakira soma.
Waa lagaa horeeya.
Shakira.
Waa lagaa horeeya.
Awlaad. Haya haya sheekh.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sata sheekh.
Alxamdulillah walaal.
Maasha Allah. Sheekh, su-aashaydu waxa weeyaan waxaan ka shaqeeyaa shaqo dowladeed.
Okay.
Waxaan ka shaqeeyaa welina xafiis la yidhahdo xafiis dakhli ama oo wasaaradda revenue, canshuurta. Marka dadkuna waxay yidhaahaan qofka oo halkaa ka shaqeeya macnaha waa meel oo ma macnaha ma banaano meelahaas oo kale, macnaha in laga shaqeeyo macnaha Alla subxaana watacaala ma jeclo. Marka diintu maxay ka qabtaa in xafiiska laga shaqeeyo?
Su-aal fiican waay, Allah ku barakeeye. Dariibada waaye qofka canshuurta laga qaado. Horta su-aasha meesha xafiiska waxaa ka horey, horta su-aasha ma bannaan tahay mise ma bannaano qof muslim canshuur in laga qaado? Meeshaas meesha usoo noqonaysa. Haddii bannaan tahay xafiiska, waa bannaanta in laga shaqeeyo. Haddaysan bannaanayna, ma bannaan in laga shaqeeyo. Dariibada canshuurta dadka laga qaadayo waxay dhaheen waxyaabaha muhiimka oo qaar bannaanaa jirto canshuurta iyo qaaraan bannaaneen. Waxyaabaha alaabaha waaweyn oo lasoo gelinayo, serviceka lagu qabanayo oo kalo, culamo qaar oo kale waxayna taas waa bannaan tahay, laakiin naag oo saabuun suuqa ku gadayso ama dhul filaashanayso oo kale in laga qaado canshuur ma bannaan tahay? Maya, taasoo kale ma bannaanay dhaheen. Maadaama saas ay tahay aysan bannaaneen, marka shaqadaas qaybtaas ma bannaanaanayso. Laakiin meelaha customka oo kale, waxyaabaha waaweyn lasoo gelina, culamada qaarkood oo kale banayso oo kale, taasoo kale okay waaye. Marka waxaa fiirisaa marka dadka meesha jooga, meesha joogto, culamada joogto fiiri. Marka haddii fatwo ka soo saareen culamo, kulli culamo local waa leedihiin, fatwaday ka soo saareen fiiri insha Allah tacaala, ama weydiiyo culamada localka meesha joogto, weydiiyo insha Allah.
Waa si wanaagsan. Su-aal kale waxaa jirta, tusaalahaan oo kale annaga marka la
Codkaaga hoos ugu dhacaya, xaaji, codka.
Haye, waxaa jirtaa qaabka oo canshuurta loo qaadaya annaga waa waxaa la sameeyaa, tusaalahaan oo kale percent baa la qaadayaa. Percentigaa la qaadayaa, shaqsigii laga qaadayay wuxuu ku odhanayaa: "Percentigan ha igu gaadhsiin, ma awoodo." Adi macnaha wax oo qaado, waxna wixiina iga dhin.
Taas
Xafiiskiina in percentiga aad gaadhsiiso kuu diri. Marka taas oo kale, maadaama shaqsigii ku leeyahay wax adiga iga farsamee, waxa adu qaado, waxa anigiina oo ii reeb, oo saasaan anigii wixii raalli ka ahay haddaad u samayso, diintu maxay ka qabtaa?
Qofka oo horta laaluushdiisa ma banaano. Rasuul sal alay wasalam lacana Allahu araashi walmurtashi u dhahay. Qofka laaluushka bixinaya oo qofka qaadanaya, rasuulka Ilaah wuu lacnaday. Laakiin qofka bixinaya sometimes exception inuu lahaadaa laga yaabaa, laakiin qofka qaadanaya marna exception ma lahan. Qofka bixinaya laga yaaba sometimes inuu exception lahaado, because hadduu arko duruuftiisa inay xaqiisa inuusan ku qaadan karin ilaa waxaas uu bixiyo kale, laga yaaba inuu exception lahaado. Laakiin qofka qaadanaya marna exception ma lahan, ma u banaano inuu qaato. Uu qaato qofka sidiis kale inuu ku caawiyo waa bannaan tahay, laakiin waxaasoo kale ka qaato ma banaano. Hadduu arko qofka in la dulminayo ama lagu xadgudbaayo ama awooddiisa aysan lahayn, inuu wax ka caawiyo waa bannaan tahay, laakiin inuu wax ka qaato caawinaadaas uu ku caawinayo ma banaano. Wallahu aclam.
Jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Cabdi qofkii qoran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Waxaan waday adigu laba su-aal baan hadda wadaa. Marka su-aasha koowaad haddaan ku socdo, waxay ku saabsan tahay, kulli aad baa lagu weydiiyaan filayaa. Maxaa laga qaadan karaa gaaladan hadda ciidood iyo waxaan ay dadka siiyaan, hadday cunto noqoto iyo hadday noqoto?
Okay, waqtiga ciida waxaa ka wadaa waxyaabaha la bixiyo waqtiga ciidaha maa ka wadaa?
Micnihii waqtigan hadda ay waxay bixiyaan dee Christmaska.
Waa su-aasha ugu badan.
Maxaa laga qaadan karaa?
Su-aasha ugu badan.
Ha, hadda way u badan tahay waqtiyada la maray.
Wax kasta waa ka qaadan kartaa waxaan ka ahayn kow hilib. Wax kastoo hilib kama qaadan kartid, taas number kow waaye. Wax kastoo hilib ku saabsan ma ka qaadi kartid. Maxaa kaloo ka qaadan karin? Wax calaamadii oo Christmaska leh oo lagu soo qurqurxiyey ma ka qaadan kartid. Maxaa qaadan kartaa? Gift card haddii ku siiyana waa qaadan kartaa, lacag haddii lagu siiyo waa qaadan kartaa, dhar haddii ku siiyana waa qaadan kartaa, xafladaa la sameeyo dad lagu oo wax lagu bisinayo waa tagi kartaa, waa qaadan kartaa. Waxaa qaadan karin waxaa waa wax meel aa ujeedid saliibkii inuu yaalo ma tegi kartid, oo xaflad saliib la keenayo oo lagu heesa, taasoo kale ma tegi kartid. Laakiin meelaa ka shaqaysay waxaa la yidhi caawa waxaa waye xafladaa samaysanayna, cuntadaa lagu cunaa, kadibna giftaa lisiinaa, ma tagi kartaa? Ha, xaflada waa oo kambaniga sameyna waa tagi kartaa, waxna waa ka cuni kartaa, lacagtana waa ka qaadan kartaa, waxaan ka ahayn hilibka ahayn.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad, qur-aanka akhrintiisa, marka qofka qur-aanka akhrinayo, micnihi waxaa qasaba in mar walba micnihii si tartiib tartiiba loo akhriyo, mise marka adiga subaxii oo kale markaan degdegayo kale, haddaan subaxii markaan tooso oo kale inta udhaxaysa uu basku imanayo waan yara dedejiyaa, micnihii si aan uga gaadhsiiyo intaan qabsaday maalinka inaan akhriyo? Marka maxay ka qabtaa?
Baarak Allah fiik. Marka hore Allah, marka hore waa ku hambalyeynaysaa qur-aanka ugu dadaalaysid. Qofka inuu lahaado sida walaalkeen oo kale, qof kasta oo daawana, qof walba muslim waa maalintii inuu lahaado xisbi, inuu lahaado qur-aan uu aqristo, inuu lahaado waaye jus, xisb, Nus xisb, wax alla page waxay rabtaa kuu noqoto. Khayr ma lahan maalin oo kuu dhalatay oodan hadalka Ilaahay aadan aqrinin. Aniga waa sameeya walaalkii marmarka qaarkood oo kale. Mathalan maanta waxaa isku qor oo kale saddex jus inaa aqriyo, waqtiga arkin inuu boobsiinayo, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa boobsiyahay. Waa laga fiican yahay, xaraam ma aha, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican qofku Qur-aanka markuu aqrinayo inuu ku tadabburo, tartiib u aqriyo, saas waa tan fiican. Laakiin sometimes waqtigaa isdhi boobsiya isdhihaysa meel u socono mataqaan waa dedejinayna. Sometimes I do that too. Marka waa laga fiican yahay. Baarak Allah fiik.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Su-aal kale aan kusii yaro dari lahaa oo ah waxaan ku saabsan hilibkii iyo waxaas. Eega waxaa jira dad micnihii kaam iyo wax noocaas degan, iyagu cuntada ma karsadaan, waxaa u kariyaa micnihii dadkan kale u kariya cadaanka ah. Marka dee bisinka Ilaahina laguma qalin hilibkii iyo wixii la cunayay. Marka sheekh, iyadu taa dee sida Suuratul Maydina inay ahayd baan filay ku xusan, fakuluu mimmaa lam yadkur isma Allahi calayh. Marka
Dhinacaas ku saabsan oo hilib ku saabsan laba su-aali u baahantay. Kuuga hor horta hilibkan ma la qalay waaye? Hadduusan malaay horta waa bannaan yahay, taas hadalka ma taagan hadduu malaay yahay. Okay, waxaa kuu soo yiri chickenkii hilibkaa kuu soo yiri. Su-aasha meesha kuu taalo waxaa waaye ma la qalay? Hadday haa tahay, dadka badi waxay siiyaan ayaga xalaal waaye kula kambaniga weydiinaysaa xalaal miya, xalaal miya, xalaal meat waaye. Walaalaha gadaal laga soo qabto miid gal, Allah idin barkeey. Xalaal hadday ku dhahaan macnaheedu qof muslim aa qalay waaye. Okay, haddaan dhihin xalaal ma ahan ay ku dhahaan, haba qaadanin.
Kamateena waa iska guureynaa.
Saas samee insha Allah.
Waad mahadsantahay sheekh. Anigu waan xaggaa waan ka tacdiray, laakiin dhalinyar kale aan ku murmeynay oo Micnihii waan ognahay inaan lagu soo qalin, laakiin saa ay tahay haddana way cunaan.
Baarak Allah fiik.
Markaasaan lahaa micnihii sidaa waa laga fiican yahay.
Hilib Bisinka, maya, bisinka waxaa ka horeeya horta hilibka xalaal miya ha ka horeyso.
Marka iyaguna way ku adkeysanayaan.
Hilibka xalaal miya bisinka waxaa ka horeyso. Hadduu nin khamri cabay oo kale gacanta midig ku cab la dhaho kale, bismillah dhaho kale waay dheh. Marka muu shaqeynaysa asal horta hilibka ma bannaan yahay haddaa la qalay in la cuno? Jawaabta waxaa waaye maya, ma bannaano. Wallahu aclam.
Sheekh, waad mahadsantahay. Ma ilaah ku barkay sheekh.
Aamiin yaa rab. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Haa sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, aan waan shaqeeyaa oo dee guriga laakiin ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, laakiin dad guriga ka shaqeeya aanay mugsan tahay. Marka wixii anu lacag aan dee shaqaysto, odaygayga waxba ima weydiiyo, laakiin aan markuu biilka bixinayo masruufkayga still waan ku lehay, soo maha?
Haa, waa ku leedahay.
Dee biilkii guriga unbuu bixiyaa, dee guriguna waa house ba anyways wuuba iibiyey, laakiinse dee masruufka ana ma weydiiyo, isagana wuxuu leeyahay waxaad iibsanaysid ba anaa kuu iibinaya, laakiin dee masruufkayga inuu isiiyo, soo maha?
Taas wax idinka wada hadlaysiin waaye. Gabadha xaqay ku leedahay, ama se kuu soo iibiyey ama adiga ka soo ama ka qalay, waxdi ku yaalo waa daaba shaqaysid, ma isaga qalaysa, iska daysid guriga bixin way.
Haye, talabaad aan waxaan ku weydiisi lahaa, aan odagaaga yacni waan ixtiraamaa, okay, waan adeecaa, gurigaaban anyways fadhiyaa, laakiinse isaga wuxuu rabaa inuu wax walba igu kontroolo, dharkayga xataa. Mugsoon tahay, aniga wejiga waan xidhaa, laakiin indhakuul baa marsadaa, indhakuulka isaga ma ogolo. So indhakuushiisuu nebigu ma marsan jirin sala Allahu calai wasalam?
Indhakuusha nebigu ma marsan jiri, laakiin waxa waaye indhakuusha dee gabadha soo martay banaanka soo aado waa waxay noqonaysaa, soo maaha, waa ziinadii banaanka ay soo dhigtay, soo ma noqonayso?
De marka anima dembi bay igu tahay yacni?
Yes, dembigay kugu tahay. Hadda habeenkii marso, haddaa indhakuul rabta inaad marsto, habeenkii marso ama maalintii marso ama ninkaaga marso ama aroosyada markay aadaysa marso, laakiin banaanka markaa soo aadaysa marsani.
Ha, okay.
Baarak Allah fiiki.
Haye, Su-aasheeda u dambeysa sheekh.
Allah ku barakeeyo. Qof fiican.
Aan kunka dollar imisaa la bixinayaa zakada? Aan yani calaa kun haddaad bixinaysid imisaa la bixiyaa? Yani calaa kun waa imisaa zaka markaa bixinaysid?
$25 aa la bixiya kunkii.
Ah, okay, kunkii waa 25. Ah, okay, asalaamu calaykum, jazaak Allah khayr.
Allah ku barakeeyo guriga, Allah ku barakeeyo insha Allah tacaala.
Amiin.
Guriga qurbaha joogtiina umalayna guriga hala ilaaliyo, caruurta la ilaaliyo, ixtiraamkana waa ixtiraam lagu sii dhalaa insha Allah. Ninkaaga da
May, aad iyo aad, wallahi anigu waan ku dadaalaa sheekh, saan horta odagayga waa deeci lahaa.
Allah ku barakeeyo taasna.
Laakiin isagu wuxuu leeyahay tayadoon ha socoto, problemka ya.
Waxaa ku bishaaraysataa haddaa adeecdeed Oo koley gabar muslimada tahay, salaadahadan aad tukatid, bisha Ramadaanna aad soontid, sharaftaadan aa ilaashatid, xadiidka Nebigu ku bishaaray sideed albaab janna in lagaaga yeerayo aakharo, insha Allah. Taas
Aamiin. Ilmahana inuu xafaad alqur'aan Xafaad alqur'aan inay ii noqdo iisoo duceeye, sheekh.
Ilaahay kaaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo adiga iyo gurigaaga, caruurta dhammaan Allah idin barakeeyo.
Aamiin. Jazaak Allah khayr, sheekh.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ustaado, walaashay soo weydiisay hal su-aal. Waxay tiri qofay lacag ka amaahatay, inankii uu dhintay, ehelkiisii muu ka tegay, laakiin xaasii caruur muu lahayn. Lacagtiisii dhaxalkiisa waa la kala qaatay bay tiri. Lacagta igu leeyahay sadaqa jaariya maan u gelin karaa bay lahayd.
May, ma u gelinaysa, dadkiisaa siinaysaa.
Insha Allah. Su-aasheeda labaadna waxa weeye, markaan fasaxa ku jirno waxaan marsadaa, yani xilliga cidiyihii iyo makeupki waxaas iska yar marsadaa, maadaama inta kale salaad u leeyahay. Waxaan maqlay iminkana xitaa meedhashada ma meedhan karaysa maadaama fasax ku jirto, sax miya?
Ma fahmin, ma meeri karta maxaa?
Yani marka gabadhu ay fasaxan tahay, isbuucay fasaxa ku jirto, inayna makeup iyo xamuurad iyo waxba ayna marsan karayni, meedhanayni, ay intaa fasaxa ku jirto, ay intaa yani saas ay tahay, ma sax ba?
Maya, sug. Okay, haddaa soo xasuusta kilmad meerashaan ka fikiraya waxay tahay qabees waaye, soo maahan?
Ustaad, waa qabaysa.
Qabayskii ka wada qabayskii ka wada.
Ah, hadda okay, waa may, waa qabaysan kartaa, waxu diidaya male. Gabadha waa qabaysan kartaa. Leana gabadhan inay tukato lagama rabo moogta, waxay rabta mar salaad way qabaysan kartaa, way iska dayn kartaa, iyadaa xor ah. Laakiin markii salaada Markii salaada Markii salaada la gaaro laakiin oo salaada laga baahan inay ay tukanayso, cijada wixii inay fujisaa loo baahan yahay, korkeeda dhan biyaha inuu gaaraa laga rabaa markaas.
Way isqurxin kartaa. Way isqurxin kartaa.
Waase wayna isqurqurxin kartaa miya? Yani makeupki waxa way marsan kartaa?
Qurxinta sideedaba gabadha markii iyo isu qurxinaysaa waa gabadha inay makeup soo marso, banaanka soo aado kalo, taasoo kale ama daahir ahaatee maysan ahaanin, ma banaano. Laakiin caadiyan guri haddii aroos aadayso ama ninkeeda isu qurxinayso ama gabdha kale isu qurxinayso oo kale, wax u diidaya ma jirto markaas, insha Allah.
Yesta, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmed, Ilaahay subxana watacaala khayr Allah ku siiyo iyo walaalaha dhammaantiin qolka ku jira. Ilaahay subxana khayr Allah idiin siiyo. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, intuu culaysaasana Allah subxana culayska Allah ka dulqaado. Qolka xoogaa u jooga sheekha, shaashadana ma socota u malaynaa, laba qof le garaacayso, 710 qof oo qolka ku jirto. Walaalayaal, sheekha jeceshiin caawa sheekha shaashada u nuuriya. Waa fadhinaa, jeceela u qabnaa sheekha, u imaana halkiisa, meel kale ma tagno. Ilaahay subxaana watacaala khayr Allah siiyo. Shaashada garaaca, garaacidda shaashada waxaa laga wadaa koofidiisa ama funaanadiisa le gacanta dhag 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 ku siinaysaan. Calaamada sheerkana taabta. Sheer waxaa la dhahaa calaamada fallaarta hoose oo saan sii jeedo. Haddaad riixido, qof kasta 10-ka qof ula sheekaysato soo adwis. Afar su'aal waxaan weydiin doonaa oo caawa muhiim ee Soomaalidu u baahan tahay. Sheekha, bliis shaashada noo garaaca, khayr alhadiis. 700 oo qof oo ku jirto. Su'aalahanna waa su'aalo muhiim ah, habeen kasta qol kusoo noqnoqdo. Hadda caawa qolka qof ka maqanaa beri soo galaayo, muxuu leeyahay sheekha su-aashaas maxaa ka qabta? Habeen kasta su-aasha waa nala weydiiyey, habeen walba sheekha waa la weydiiyey labadan su'aal oo soo wado. Marka walaalayaal, yacni aan ka faa'iidaysano. Markaad soo gashaan shaashada garaaca walaalaha, soona jiida. Marka khayr Allah idiin siiya dhammaantiin, Allah idiin xafido. Sheekh Axmed, su-aasha u horeysa waxay tahay, Allah mustacaan, walaalkayo, yacni gabdhaheenna Soomaalida badankood markii la furaayo meher lama siiyo kow, warqadii dalaaqana lama siiyo, si wanaagsanna looma furo. Hadduu qof kala taga xataa muxuu ku leeyahay haddaadan shuruudahaas ku xirayn, yani mana la noolaanayo, masaariifna ma siinayo, mana dhaqanayo, mana furaayo. Ninkaasoo kale maxaad kula talin lahayd, Sheekh Axmed?
Allah ku barakeeyo. Waa su-aal fiican waaye. Guurka wixii ku saabsan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: imsaak bimacruuf ow tasriix biixsaan. Qofka labada qofood si wanaagsan inay isu wada joogaan ama si wanaagsan inay ku kala tagaan ee diinta Islaamkana amartay. Kuuga hore waxaa ka horeysa, laakiin marka hore waddo sax in waddada guurka loo soo maraa kasii horeyso. Dhibka jira waxaa waaye labadii qofood, ninkana marka hore naagtuu guursanayo iskama fiirinayo diinteeda, akhlaaqdeeda ma fiirinayo. Gabadha ninkii guursanaysa diintiisa iyo akhlaaqdiisa iskama fiirinayso. Waa la soo galaa, ninkaana waxaa haya shahwaa gubayso, iyadana shahwaa gubayso. Hal mar madaxa laisu galo unba, hal mar qol hala wada galo ama maskaxdiisa ku taagan. Dab meeshaa la soo galay, iyadoo saas tahay, never too late waaye. Iyadoo saas tahay haddana qofkii ma rabo qaanuunkii Islaamku wuxuu Ilaahay amray inuu sameeyo ma rabo.
Ninkii ma raba mathalan qaanuunka Islaamka inuu qaato, uu mas-uuliyadiisa qaato, raganimadiisa qaato, oo mas-uuliyada 100% qaato, gabadhan waxay u baahanta u cover gareeyo inuusan rabinaa laga yaaba, ama uusan sameyneynin, ama uu ku adkeynaya gabadhi. Gabadhi sidoo kale waxaa laga yaabaa iidana wixii diinta Islaamka amar inay sameyneynin. Anigu xora ahay, waqtigaan rabaan baxa, meeshaan rabaan aadaa, ma ilaa hadli kartid. Qaanuunkii marka labadii qofoodba hadduu uu ka dhaqaaqo, guriga waxaa imaanaa burbura imaanaya. Burburkaas yaa keeno, yaa cause gareeyo? Ma ninkaa keeno mise gabadhaa keento? Qofka qaladka wadaa keeno, qofka qaladka wadaa keeno. Ani ma jecli nambarada la sameeyo layiraahdo kale 90% qaladka ninkaa iskale, 90% qaladka naagta iskale. Nambaradaas la sameeyo runtii ma jecli. Sababtana waxaa waaye wax statistic sameeyey oo number sameeyey ma jirto. Waa iska qiyaasaynaa shan qofood oo 90%. Yaa kuu sheegay 90% inay Soomaali isfurto? Ama yaa kuu sheegay 90% gabadha Soomaalida inay qaldan tahay? Ama yaa kuu sheegay 90% ninka Soomaaliga inuu qaldan yahay? Shan qofoodaa aragtay adig kugu xiran, malaayiinta kale oo ku xirnayn ma aragtay? May study ma samaysay? May. So nambarada oo waaweyn la isticmaalayan oo qof madax ama qolo mucayan madax loo saarayane, taasna waxaan u arkay naftirkeeda qalad inay tahay. Yaa qaldan? Nin qofka qaladka sameeyaa qaldan. Nin hadduu yahay, ninkaasa qaldan. Gabadha haddii gabadhaa qaldan. Laga yaaba ninkan maanta inuu qaldan yahay, gabadhana berri inay qaldan tahay. Yani gabadha maanta inay qaldan tahay, ninkan berri inuu qaldan yahay laga. Qofka qaladka sameeyo ayaa iskale. Qof dhinaca noo galaya male, laa ninaan dhinaca aakhare ii gelaynin, walaa naaga dhinaca aakhare ii gelaynin. Walaa taziru waasiratun wisra, qof dembigiisana qof kale ma qaadi karo. Nin hadduu wax sameeyey, ninkaas individual uu ku qaada. Gabadhii wax samaysana, gabadhaas individual ay ku qaadaysaa. Gabadhaha Soomaalida qashin ma wasakhaynayso, ninkaas ninka Soomaalida ma wasakhaynayo. Markii la kala tagaayo, labada qof ay kala tagayso, waxaa loo baahan yahay si wanaagsan inay ku kala tagaan. Kala taga xataa, subxaana Allah, fiiri walaalkay, Ilaahay wuxuu noo sameeyey process uu noo sameeyey. Wallaahi haddii qofka xataa markii la kala tagayo, haddii shariicada Islaamka ay soo mari lahayn, wallahi xataa kala taga wuu yaraan lahaa. Fiiri Ustaad Maahir, ninka waxaa la yidhi naagtaada ma furi kartid iyadoo dhiig caado u jooga, ma furi kartid ayaa la yidhi, xaraam waaye. Fiiri Ilaahi subxaana wa tacaala meeshuu ka digaayo, ma furi kartid naagtaada iyadoo dhiig u joogo, xaraam waaye. Culummada markay ka hadlaysay laba sababay sheegaan. Ilaahi subxana wa taala wuxuuna amray markasta amarkiisa waay. Labatanka koobaad waxaa laga yahay gabadha inuu hormoonkeeda uu nuuc kale, iyadana dabeecadeeda isbedeshay. Ninka waxaa leeyahay marka markaas waa markay kugu baahi badan tahay, ha furin, wax kastay kugu sameeya dulqaado. Okay, maxaa kaloo dhici karto? Sababta kale maxay tahay? Ninka sometimes waxaa ragga isku mid maa ragga ninka qaarkood waxaa le xaaskiisa inuu cusub yahay, 5 maalmood inuu xaaskiisa arkinaa laga yaabaa, shahwadii inay gubayso, asi naftirkiisa hormoonkiisa isku qasmayaa laga yaabaa, ee dabiicadiisa isbedeshaa, kilmeer uusan dulqaadan karin aa leeyahay. Waxaa leeyahay maya, ma furi kartid, ha furin, mamnuuc waaye, xaraam waaye, bidca waaye. Ayib, goormaa furaysaa lagu yidhi? Maxaa kaloo goormaada kaloo furi kara ma taqaanaa? Xaaskaaga oo aad la seexatay oo xal la soo seexatay, shahwadaada aad kasoo gudatay oo xal aad la soo seexatayne, ha furin iyadana, mamnuuc waaye, xaraam waaye. Hay, goormaa furaysaa marka? Fiiri, goormaa furaysa? Waxaa lagu yidhi markay gabadhaada dhiigga ay ka qabaysato oo aadan arkin. Fiiriya, gabadha dhiiggay ka qabaysatay maadan arkin. Nin oo isbuucan wax soo arkin, xaaskiisaanan arkin, naagtiisoo caawa qabaysato, isu soo qurxiso, meesha marayso, do you think ninkaas naagtiisa inuu furaa? Yani just waxyaabihii inuu ka degaa laga yaabaa, yani xataa si kale inuu arkaa laga yaaba. Qof markaa wax xusiistay wanaagiisa arkaysaa. Waxaa la yidhi xaaskaa markaa furaysid markay dhiigga ka qabaysato waayo. Dhiig intuu joogo ma furaysid, dhiigga ha ka qabaysato kadib markaas fariisto, markaas go'aankaaga gaar. Iyo goormaa kalo gabadhaada waaba isu tagteen gabadha, sug ilaa dhiig u yimaado ama uur uu ku soo baxo. Uuray yeelatay, nin walbana wuxuu leeyahay gabadhaad uuray leedahay, cunugaaga hadhuu baq, maskaxdiis xisaabaad kalaa galayso. Fiiri, xataa markii furitaanka laisfuraayo waxaa loo sameeyey processka loo sameeyey. Fiiri, diinteena waa diin kaamil shaamil, wax walbana bartay. Laakiin dhibka waxaa waaye ninkiina ma rabo inuu ku dhaqmo, gabadhiina ma rabta inay ku dhaqanto. Bidaat markii dhinacaas la gaara, ninka waa, gabadha ma aha. Markii furitaanka dhinaceeda la gaaray in lagu dhaqmo diintaas oo furitaankaas mee qeybahaas la ilaaliyo, ninka waa, gabadha ma aha. Ninkaa loo baahan yahay inuu ku dhaqmo, taas loo baahan yahay. Ayib, intaas markay soo maarto waxaa la yidhi fiiri, gabadha intaadan furto marka hore waxaa la yidhi waaniya, waaniya. Ayib, Gabadhaada, ninka maanta naagtiisa intuu furi su-aal weydiina waxaa weliga Ilaahan kugu dhaariyey, xaaskaaga Ilaahay dartiis ma u waanisay oo Ilaahay ma xasuusisay? May. Hadduu jiran waa yaryahay. Ayib, aawahe meeshii processka soo mar lagu dhahay?